Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, waxaynu ku dhex jirnay mowduucii gaala raacnimada iyo dhaqamada gaalada isu ekaysiintooda iyo qaadashadeeda. Suurooyinka qaar ka midaan ka soo hadalnay, iyadii baan sii wadnaa. Waxaa ka mid ah inuu ruuxu ku faano oo sharaf iyo qiimo moodo barashada iyo ku hadalka luqadaha mujtamacaadka gaalada ah. Ma aha mujarad barasho kama hadlayno, ku hadal keligiina kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa inuu ruuxu isu arko barashadeediiyo ku hadalkeeda inuu sharaf iyo qiimo ku leeyahay. Dhowr hordhac aan samayno. Hordhaca ugu horreeya, muqadimada u horraysa, luqadaha bini aadamku kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin waa aayad iyo calaamad ku tusaysa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa tabaaraka wa tacaala, sida Ilaahay Qur-aanka kariimka inoogu sheegay: wamin aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilaahay aayadihiisa iyo calaamaadka cadamadiisa iyo awooddiisa ku tusaya waxaa ka mid ah abuurka samaawaadka iyo dhulalka uu abuuray iyo kala duwanaanta luqadihiinna, afafka aad ku hadlaysaan iyo weliba midabadiinna. Arrintaasi waa calaamaad dadka aqoonta leh ayay calaamo u yihiinoy tusayaan Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Dad hooyo iyo hal aabba ka soo wada jeeda oo kumanyaal luuqa ku kala hadlayoon isfahmaynin, hal asalna ka soo jeedo, iska luuqa ah asalkoodii, maxaa kala duway? Ilaahay aayaddiisa waa aaya min aayaat illahi. Hordhaca labaad, luqad ma aha ku hadalkeedu xuruuf keliya ma aha, laakiin luqaduhu waxay xambaarsan yihiin dadka ku hadla thaqaafadoodii bay xambaarsan yihiin, caqiidadoodii bay xambaarsan yihiin, dhaqankoodii bay xambaarsan yihiin, kaljarkoodii bay xambaarsan yihiin. Luqaddu ma aha oon xuruuf ma aha, laakiin waa macaani, waa qawaalib xambaarsan, macno xambaarsan. Macnaha ay xambaarsan tahayna wuxuu ka turjumayaa ummaddii luuqaddan iska lahayd ictiqaadkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeedii bay luuqaddu ka turjumaysaa, way xambaarsan tahay. Sidaas daraaddeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: caadaysiga ruuxu u caadaystay inuu luuqad ku hadlaayo waxay saamayn weyn oo cad ku leedahay ruuxa diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo weliba caqligiisa. Culimmada cilmiga bulshooyinka iyo cilmiga mujtamacaadka daraaseeyana iyaguna saasay u sugeen luqaduhu inay saamayn weyn ku leeyihiin dadka ku hadlee barta, laanna waxay xambaarsan tahay baa keenaya ruuxu inuu saamoobo. Sidaas daraaddeed ayaa gumaysiga reer galbeedku markay qabsadeen adduunka, khaasatan dhulalka muslimiinta markay qabsadeen, raadadka ay kaga tageenee aadka u xun waxaa ka mida inay luqadahoodii ku qasbeen ummadihii ay gumaysan jireenee ka tageen. Qoladii Faransiis gumaysan jireenna luuqadii Faransiiska looga tegay oo manaahijtii tacliimta loo geliyey. Qoladii Ingiriisku gumaysan jireenna Ingiriis baa manaahijtii waxbarashada loo geliyey inay ku hadlaan. Qoladii Isbaanishku gumaysan jiray sidoo kale, Holandhiiska sidoo kale, Talyaaniga sidoo kale. Qol waxaad arkaysaa hal beled, hal waddan oo qaybna Faransiisku haystay ama Ingiriisku, qaybna Talyaanigu haystay, oo labadoodii luqadood kale ah. Bal Soomaaliya u fiirsa, koonfur iyo galbeed u fiirso, koonfur iyo waqooyi u fiirso. Waqooyi Ingiriis baa haysan jiray oo gumaysan jiray, luqadii Ingiriiska agtooda mufadalka ahayd. Koonfurna Talyaani baa haystay oo luqadda Talyaanigaa lagu hadli jiray. Marka qolo walba saasaa loo Jabuuti Faransiis baa xukumay oo Faransiis baa luqadoodii uga tegey, luqadiisii uga tegey.
Wahaakada waddankan aan joognay waxaa haysan jiray Ingiriiska, luqada Ingiriiska looga tegay. Gumaysigu luqaadkiisii buu uga tegay, mujtamacaadkuu gumaysan jiray. Weliba intaa keliya ma ahe, wuxuu ku bixiyey dhaqaale aad u fara badan, milyaaraati doolaaraad buu wuxuu ku bixiyey siduu luqadiisu u faafi lahaa. Muxuu ugu bixiyey? Wuxuu ugu bixiyey calashaan luqadani luqad keliya ma ahe, thaqaafay xambaarsan tahay. Calashaani wuxuu ugu bixiyey ummadahani inay mar walba asaga ku xidhnaadaan. U fiirso, qoladii Ingiriisku dumaalay, Ingiriiskii bay weli u dumaalan yihiin, ayag isagii bay ku xidhan yihiin. Commonwealth wax la yidhahduu u sameeyey, almajmuuca albritaaniya ayuu u sameeyey, halkaasay ku wada abtirsadaan, isagii bayna ku xidhan yihiin. War xaggee lagu arkay nin ku dullaystay oo ku gumaystay oo ku baabi'iyey oo akhyaartaadii laayay oo geesiyaashaadii leeyay oo khayraadkaagii dhacay ood ilaa iyo hadda dumaal u tahay? Bal ka warramo, damiirkii bini aadamku aaway ilaa iyo hadda ku haysta oo aad taqdiisinayso oo aad daba guurayso oo daba socoto? Wax la yaab le ma ah. Sidaas daraaddeed ahmiyadda luqaddu ay leedahay bay ka duulayaan markay hawshaa iyadaa ilaa iyo hadda ku hawlayihiin. Baynamaa dhanka kale markaad fiiriso, muslimiintu luqadii carabiga ahayd ay ka tageen, gaar ahaan carabtu ay ihmaaliyeen faafintii luqadda carabiga ahayd, bal beddelkii luqada carabiga thaqaafadeeda ay faafin lahaayeen inay ku beddeshaan luqaddii Ingiriiska, inay u kala tartamaan. Luqadii carabiga ahayd oo afsaxu luqaat ah oo awsacu luqaat ah bilijmaac, luqadda ugu fasiixsan luqado lagu hadlo uguna guda weyn waa luqada carabiga waa, laakiin dadkeedii baa reebay. Qaacidada kale u baahan inaynu taqriirina waxay tahay, luqad si ahaanteeda in loo barto ay waajib tahay waxaa jirta luqadda carabiga oo keliya. Iyadana xaggay ka waajibtay? Waxay ku waajibtay lianna qur'aankii iyo sunnadii nebiga sala allahu calayh waali wasalam baa fahamkoodii waajib yahay. Qur'aankii iyo sunnadii fahamkoodu waajibka ahaana lama fahmi karo ilaa luqada carabiga la fahmo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay luqada carabigu diintii bay ka mid tahay, bal calaamaadka waaweynee diintay ka mid tahay waa luqadii qur'aanka waaye. Barashadeeduna wuxuu yidhi waa farad waajib ah. Wuu tacliiliye, wuxuu yidhi lianna qur'aanka iyo sunnada fahamkoodaa waajib ah, lamana fahmi karo ilaa luqada carabigaa la fahmo. Wixii fahamkiisa waajib ku xidhmana waajib buu noqonayaa. Qur-aanka iyo carabiga, qur-aanka iyo sunnada fahamkoodu inuu waajib yahay ma shaki baa ku jira? Waa maya, lianna Ilaahay baaba nasan qur-aanka ku caddeeyey. Ilaahay muxuu u soo dejiyey? Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Waxaa carabi looga dhigay inaad fahamtaan. Jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, inaad fahamtaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu, inay fahmaan baa loo soo dejiyey, macnaha dhuuxaan, waliyatadakara ululbaab, kadibna lagu dhaqmo. Ya afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, may fahmaan oy macnaha dhuuxaan. Qur-aanka fahamkiisu waa waajib, mana fahmi karta ilaa luqadiisii aada barato. Halkaasay luqada carabigu u tahay luqad carbeed ma aha, laakiin waa luqad muslimiin waaye. Luqadda Soomaaliga iyo luqadda carabiga ah, luqadda carabiga ku xigta, luqadda axmaariga iyo muxuu ahay sawaaxiliga iyo oromiyada iyo dhammaantood waxaa ka muhiimsan luqadda carabiga ka muhiimsan. Leanna maxay kuu hayaan? Waxa ugu badanaad ku gaadhi karta waa inaad adduunyo ku gaadho. Sida ugu rooni waa inuu shareecada lagu turjumo, laakiin tani waxay salka ku haysaa aakhiradaadii iyo adduunkaagii bay salka ku haysaa. Luqadda carabigii waa luqadeennii, maaha luqad carbeed ma aha. Barashadeedu marka waa waajib. Mar waxay waajibtaa buuhi Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah cala alacyaan, ruux kasta. Marna waxay ku waajibtaa cala alkifaaya, in laga helo mujtamaca muslimka qaar yaqaano un in laga helo. Iyada si ahaanteeda loo rabaa.
Intaa markaan ka soo gudubno, maqsuudka u nimaadno luqadaha mujtamacaadka gaaladaa ka soo jeeda barashadoodu goormay noqotaa gaala isu ekaysiin? Waxay noqotaa markaad u baranayso calashaani aad u aragto inaad qiimo ku yeelanayso, markaad u aragto inay ka fiican tahay luqadaha kale, markaad u aragto inaad sharaf ku helayso barashadeeda ood qiimo ku yeelanayso, markaad rumaysan tahay luqada Ingiriiska haddaadan baranin ama Faransiiska inaadan risiqba helayn. Markaasi waa ictiqaad xun, gaala raacnimo siyaaday ka wadataa, waaba ka siyaasan tahay. Waana midda maanta taalla waay, midda maanta taalla waay. Haddaad u fiirsato dhallinyaradeenna, rag iyo dumar, waxa muhiimadda koowaad la siinayo waa barashada luqada carabi, luqada Ingiriiska. Qoladii Faransiisku gumaysan jirayna mudnaanta koowaad waxa la siinayo waa luqada Faransiiska, Talyaaniga sidoo kale. Manaahijtii waxbarashada, iskuulladii, jaamacadihii, waxa mudnaanta koowaadna waa luqadii Ingiriiska ama Faransiiska ama Talyaaniga. Away luqadii Carabiga ahayd? Ninka luqada Ingiriiska ku hadlaaya waa inuu madaxweyne noqdo. Ninka luqada Ingiriiska ku hadlaaya waa inuu xubin baarlamaan noqdo. Ninka luqada Ingiriiska ku hadlaaya waa inuu wasiir noqdo. Ninka luqada Ingiriiska ku hadlaaya waa inuu maareeyo noqdo. Ninka luqada Carabiga ku hadlana waa inuu wadaad darwiisha noqdo. Wadaad darwiish ah, adeer masaajidda aad meelahaasaa luqadda lagaga hadlaaya ya, laakiin luqada Carabiyuu yaqaanaa. Yaa wax lagu siinayaa? Yaa irfigaa iyo dhaxalkaa ka tegey? Waxaa ka tegey gumaysigii baa ka tegey. Ilaa iyo haddana maanta sidii buu u taagan yahay, leanna wuxuu la dagaalamay luqadda Carabiga oo uu ogsoon yahay barashadeedu macnaha uu ku fadhiyo, muslimiintani cisigoodii iyo sharafkoodu inuu ku jiro inay luqadda Carabiga bartaan, wabitaali diintoodii fahmaan. Asagoo taa ka dagaalamayuu ka fogayay luqadda Carabiga ah. Bal iskaba dhaafay xataa luqaadkii aan Carabiga ahayn, laakiin xuruufta Carabiga lagu qori jiray intuu ka bedelay buu wuxuu ku bedelay xuruufta Laatiiniga ah. Waddaliilu calaa dalika, luqadda Soomaaliga ah intaan uusan imaanin gumaystuhu maxaa lagu qori jiray? Xuruufta Carabiga baa lagu qori jiray. Rasaa'isha ay qori jireen ama raggii halgamayaasha ahaa ee iyagii gumaysiga dhex mari jiray ama taariikhdii horeba ku qorani, luqadda Soomaaliga waxaa lagu qori jiray xuruufta Carabiga sida Urdugoo kale. Yaa beddelay? Waxaa beddelay gumaystaha iyo intii la shaqaynaysay. Markaasay xuruuftii Laatiiniga ahayd bay u beddeleen calashaanay in si looga fogeeyo mujtamacan muslimka ah luqaddii Carabiga iyo diinta fahamkeeda. Waxaan garanayaa aniga oo yar oo iskuulka ku jira, waadna wada garanaysaan intiinnii iskuul soo martay Soomaaliya, luqadda Carabiga ah oo la dhihi jiray diinta iyo Carabiga, maadada diinta iyo luqadda Carabiga, qiimo ma lahayn, macallinkeeduna qiimo ma lahayn. Saacadaha la dhigana saacadaha ilmuhu daallan yihiin oo rafaadsan yihiin baa laga dhigi jiray, xisadda la gelin jiray. Maba rabaan ilmuhu, leanna nidaamkii baa la dagaalamaya. Soo maaragti? War yaa dhaxalkaa ka tegey? Gumaysigii baa ka tegey. Annagana sida biyihii baan u liqnay, ilaa iyo maantana waa nugu socotaa. Ilaa waxaan gaadhnay heer midkeen uu yidhaahdo luqada Ingiriiska waa lagu faanaa, luqada Carabigana waa lagu dawarsadaa. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Nin fiicani ma bixinin, shaki ma laha, laakiin waxay ka turjumaysaa thaqaafadii taallay bay ka turjumaysaa. Carabiga wadaad dawarsada ayaa ku hadla, Ingiriiskana waxaa ku hadla nin faanaya oo isbidaya inuu derajo iyo qiimo leeyahay, isbidayaa ku hadla. Waana tan ilaa iyo maanta taalla waaye. Yaa maamula dadka? Yaa xukuma? Waxaa lagu leeyahay muxuu ahay, luqada Ingiriiska ma yaqaana. Ruuxa marka shaqo la siinayo mu'asasaadkeenna maaliga waxaa la luqada Ingiriiska ma yaqaana.
Wax isweydiinaya ma jiro, carabiga ma yaqaana. Meel walba waxaa ka furan luqaddii Ingiriiska barashadeeda, laakiin luqaddii carabiga lama danaynayo. Keliyata meel kale ha fiirin, Islii fiiri, imise iskuul oo luqada Ingiriiska baa ku yaalla, imise santar oo luqada Ingiriiska lagu bartaa ku yaalla, waa buuxaan. Laakiin luqada carabiga meel lagu barto haddaad raaraadiso waa naadir, ayadana dhowr ruux baa fadhiya, dadkii dhigayeyna wax la'aan way iska xidheen. Bilaahi calaykum, xageen u soconnaa? Ma gumaysi intaa ka weyn baa jira? Wax laysgarab dhigi kara ma aha. Inaad ku faantood ismooddo inaad qiimo ku leedahay luuqad gaal uu asal u leeyahay oo thaqaafadiisii xambaarsan, inaad isku mooddo qiimo iyo sharaf isku mooddaay, kaas weeye midkaan ka hadlayn leenahay waa gaala raacnimo. Sidaas daraaddeed baa muthaqafiinteenna iyo aqoon-yahankeenna in badanoo ka mida waxay xambaarsan yihiin caqliyadii Ingiriiska, thaqaafadii luqada Ingiriiska, adabkii iyo yacni waxa weeye suugaantii luqada Ingiriiska, milalkoodii iyo caqaa'idoodii iyo ictiqaadaadkoodii, baynamaa uusan ka warhaynin totally, sideedaba uusan ka warhaynin wax la yidhaahdo luqadii carabigaheed iyo thaqaafadeedii, mujtamacaadkeedii, diinteedii, adabkeedii, dhaqankeedii, waxba kama haynin. Saas daraaddeed buu mar walba wuxuu u jiitamayaa dhankaas luqadda uu yaqaano. Luqaddu waxay kuu jiidaysaa dadka ku hadla in ay aada la saaxiibto, inaad iyaga raacdo. Sidaas daraaddeed carruuraheenna aan luqadda carabiga aqoonin, carabina ku dar carabna ku darmaneen, mujtamac muslimna ku darman maayaane, waxay aadayaan dadka ay luqadahooda yaqaanaan. Jaynaha luqadiisa ninka yaqaanaani Jaynu aadi. Faransiiska qolyaha yaqaanaa waxay ugu jecel yihiin meelay aadaan Faransiiska inay aadaan. Talyaaniga kuwa yaqaana waxay ugu jecel yihiin meelay aadaan Talyaaniga inay aadaan, Talyaani inay la dhaqmaan, Shiina inay la dhaqmaan, Faransiis inay, Ingiriis inay la dhaqmaan. Waxaa shaki ku jirin inay qayb weyn ka tahay meesha luqadda carabiga ay taallo dadkeedu inay qayb ka yihiin, khaasatan dowladaha carbeed, khaasatan dowladaha carbeed, lianna intii loo adeegayo luuqadahan oo dhaqaalaha lagu bixinayay oo la faafinayey way dayaceen. Laakiin su-aasha isweydiintana waxay tahay, luqadani ma carab baa leh mise muslim baa leh? Muslim baa leh. Saas daraaddeed faafinteeda, taageeradeeda, horumarinteeda, barashadeeda, ku dadaalkeeda, maalgelinteedu waa mas-uuliyad muslim oo dhan u yaalla ee carab keliya uma taalo. Luqadda barashadeeda mar waxay noqotaa waajib, marna waxay noqotaa xaaraan, marna waxay noqotaa makruuh la kahdo, mar waxay noqotaa mustaxab shareecadu jeceshahay oon waajib gaadhsiisnay. Shan xugun bay kala yeelataa. Shay waajiba haddii luqadda loo baranayo in lagu gaadho waajib bay noqon, xataa Ingiriis ha noqoto, Faransiis ha noqoto. Maalan diintii baa lagu faafinayaa, mujtamacaadkii luqaddaa ku hadli jiray baa la rabaa in diinta iyo tawxiidka lagu gaadhsiiyo, si kalena looma gaadhsiin karayo, barashadeedu waa waajib. Shay mustaxab oo shareecadu jeclaysatay baa luqadii ku xidhmay, barashadeedu waa mustaxab. Shay shareecadu kahatay baa ku xidhmay, waa makruuh. Xaaraanna mar bay noqonoo waa markaad ictiqaadsan tahayba waxaan hadda aan ka soo hadallayoo in sharaf iyo aad qiimo ku yeelanayso ama aad rumaysan tahayba arsaaqda Ilaahay waxaa lagu helaa inaad luqad Ingiriis barato. Ma rabtaa inaad taajirto? Luqada Ingiriiska baro. Xoolo ma rabtaa? Ingiriiska baro. Yaa war arsaaqdan horay loo qeybiyey goormaa Ilaahay luqad ku xidhay oo luqa Ingiriisiya ku xidhay? Oo imisaa jaamacadihii Ingiriiska ka soo baxay oo jidadka taagtaaganoo waxba haysaninoo fuqara ah, oo imisaa mid aan luqadna baranin taajir milyaneera uu yahay? Yaa ku xidhay luqad arsaaqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Ictiqaad faasida waa. Marka hadday maqsuud sharciga ku xidhan yahay luqadda barashadeedu, axkaamtaasay kala yeelanaysaa. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeenna waxaa ka sugan sala allahu calayhi waaalihi wasalam, saxaabiga la yidhahda Zayd ibnu Thaabit ayuu nebigu wuxuu amray inuu barto luqada Yahuudda Suryaaniyada. Wuxuu ku yidhi, kuma aaminayo qoraalladayda Yahuud, kuma aaminayo ee luqada baro Yahuudda luqadeeda.
Zayd ibnu Thaabit waxaa cajiib ah, 15 beri ayuu luqadda Yahuudda ku bartay. Riwaayo kale waxay le 17 beri baan luqaddii iyadoo dhan ku keenay. Sidaas daraaddeed nebigu markuu qorayo, fariin qorayo ama dhambaal qorayo, isagaa u qori jiray. Markuu Yahuudda u qorayo ama rasaa'il iyo dhambaallo iyo fariimo luqadda Yahuudda ku qoran markay nebiga soo gaadhaan, Zayd ibnu Thaabit buu u yeedhi jiray, kaala ii turjinoo akhri. Ila nebigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam waxaa ka mid a calaamaadka nebinimadiisa, waxaa ka mid a waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Annabiy alummiy, inuusan waxna qorin waxna akhrin karin, asaga nebigeenna sharaf bay u ahayd, laakiin aadamaha ceeb bay ku tahay. Haddii la yidhahdo hebel wax ma qoro waa ceeb, haddii la yidhahdo hebel wax ma akhrin yaqaano waa ceeb, ummi waaye. Laakiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isaga waxay u ahayd ammaan iyo sharaf bay u ahayd. Saas daraaddeed buu saxaabadiisa amray inay luqaadka bartaan markii maqaasid sharciya ay ku xidhan tahay. Luqadaha barta oo diinta ku faafiya, luqadaha barta oo danihiinna ku gaadha, luqadaha barta oo shareecadiiyo diintiiyo wanaaggii akhlaaqda ugu adeega, luqadaha barta oo mujtamacaadka kula tawaasula. Laakiin ha ka dhigina luqadii carabiga ahayd midda ugu dambaysa. Luqadna ha u arkin inay luqadaha kale ka sharaf badan tahay aan ahayn luqadda carabiga ah. Saluu وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.